Waxaa laga yaabaa inuu kaba baxba salaadii, uu moodo imaamkii inuu salaam naqsaday, assalaamu calaykum, wuxuu maqlayba uu ka baxayba salaadii, wuxuu arkay weli imaamkii waa ataxiyaasanaya oo weli aan ka bixin salaadii, uu kusoo noqon doonaa imaamku buu kala bixi. Sujuud sahwi miyuu la imanaya? Maya, la iman maayo sujuud sahwi, imaamkaa ka qaaday, ma garatay? Welibana waktiyada qaar ka mida way iska badataayo, way dhacdaa, waqtiyada qaar ka mida way dhacdaa. Waxyaabaha sababana waxaa ka mid a mikrofoonada masaajidda isku dhow dhow way sababaan. Haddii la masjid isku yar dhow yihiin oo mikrofoonkii kan kale uu gaadhayo oo dadkii tukanayay ay maqlayaan, qaladku u dhacaa, qaladku uu dhacaa. Waxaad arkaysaa masaajid kale oo Allahu akbar yidhi oo qofuu rukuucay ama uu soo toosayba, weli imaamkii sujuudsanba, ama imaamkii oo taagan oo faatixadii akhrisanaya salaaddii duhur oo kale ayuu masaajid dhinacan xiga Allahu akbar tii baa la maqlaya, wuu rukuucayaa. Qofku wuu ilaawo, wuu rukuuc, wuxuu imaamkiisa uu qaatay. Waxaa kaloo dhici kartaa oo iyadana dhacdayba waxa weeyaan inuu wala daaliin maqlay, deetana aamiin buu yidhi kii kalena joogo. Soo ma jirto? Way dhacda. Marka halkaa sida saxdii waxa weeye, mikrofoonada dibadda waxaa loo isticmaalaya aadaanka iyo aqimitaanka. Aadaanka dadka dibadda jooga lagu yeedhaya, dadka dibadda jooga inay maqlaan weeyaan. Saa daraaddeed ba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cabdillaahi ibnu Zayd, Bilaal markuu riyooday muxuu ahaa aadaankii, Bilaal u sheeg, fa inahu andaa sawtan minka, waa kaa cod dheeri. Saa daraaddeed ba culimadu waxay waxaa sunnaa mu'adinku inuu noqdo mid cod dheer oo meel fog laga soo maqlayo, si ay dadku u maqlaan in waxa weeyaan salaaddii waktigeeda uu gaadhay oo ogeysiiskaas uu gaadhay. Marka aadaanka waa lagu addimi, aqimitaankana dhib male in lagu aqimo oo dadkii lagu ogeysiiyay salaadda in loo istaagayo. Intaa wixii aan ahayn mikrofoonada dibadda in la baktiyo, haddii qiraa'ada lagu jahro, jahri hadday tahay, salaadaha jahriga hadday tahay, maqribkii, cishaagii, subxi oo kale, iyo haddii ay tahay salaadaha kaleba ee siriga ah laftoodiiba, waayo baahi loo qabo mikrofoonka dibadda maba jiraba. Baahida mikrofoonka dibadda waxa weeye waa aadaanka iyo aqimitaanka weeyaan. Wixii intaa dhaafsiisan dadkan gudaha masaajid ku jira ayay tahay imaamka inay maqlaan, takbiirtiisii ay maqlaan, qiraa'adiisii ay maqlaan, taasaa la doonaya. Allahuma ilaa masaajidkoo dadku dibaddiisa ay ku tukanayaan ay fog yihiin mooyaane, oo u baahan tahay markaa in loo gaadhsiiyo, oo xaaladaasi dadkaas dibadda ay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo, taas iyadu waa wax macquula wey. Laakiin inta kale baahi baan jirin. Marka halkaas weliba iminka masaajidadina qaar isku dhow dhow waa jiraan, mikrofoonnadooduna is soo gaadhaan, dadkuna ay isku sahwiyaan oo sahwigaasna uu ka dhaco. Xataa khudbadaha qaar ka mid a masaajidaan ku tukaday waqti waqtiyada ka mid a, masaajid baa ku dhowaa, khudbad baa marka waxa weeyaan ka socotay, jimci ahayd. Masaajidkaanu fadhinay iyo kan kale labada microfon ba isku baxaya. Imaamkan khudbadda noo akhriyayay wax badan oo ka mida mamaanaan si fiican umaanaan fahmayn, waayo kan kale nagu baxayba. Ya waxayna ahayd sidaa saxdii dadkan guduhu inay dhegeystaan. Midda kale intaa waxaa dheerba dad xanuunsanaya baa jira, mikrofoonada qaar ka mid guryaha dushooda guryihii ku dhow yihiin, dad waayeela baa jira, dad xanuunsanaya baa jira. Marka iyada lafteed waa nooc iscaaj ka mid a ayay noqonaysa, waan loo baahnay. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan arrintaas in lagu baraarugsanaada, aad iyo aad bay wanagsantay.